Qodobada mar kale inoo dul carar, qodobada lagu heshiiyey ee publica ah ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Taiwan amba Jamhuuriyadda China ee Taiwan loo yaqaano ay ku heshiiyeen, maxay ka kooban yihiin? Halkaa one more time ku celi, ninka la idhaahdo Qaysow.
Niyow, qodobadu horta waa qodobo, maxay ahayd toolay, kuwo si official ah, maxay ahayd toolay, soo maray maaha Somaliland official channelska, maxay ahayd toolay, laakiin waxay soo mareen, maxay ahayd
Waa leaks, waa leaks, laakiin leaks la og yahay soo dhow yihiin.
waxay soo Saxaafadday soo mareen, ha, saxaafado fara badan baa qorayay. Marka shanta qodob ee ugu waaweyn waxa weeye in ciidan xeebeedda Somaliland iyo Taiwan ay iska kaashadaan tababarada, kor u qaadiska iyo xirfad wadaagda khibradda iyo aqoonta dhinaca xeebaha. Oo basically yani qodobkaas wuxuu noqonayaa in, maxay ahayd toolay, tababar la siiyo ciidan, maxay ahayd toolay, Somaliland ay leedahay, oo maxay ahayd toolay ama iyagu xaggaas ha tagaan ama, maxay ahayd toolay, advisories hadba sida loo yaqaano ha loo soo diro, maxay ahayd toolay, Somaliland, xaggan tababar ha ku qaataan ciidan fara badan oo ciidan xeebeed ah. Qodobka labaad, Somaliland waxay heli doontaa fursado tababar aada u sareeya oo ay ka heli doonto Taiwan si kor loogu qaado looguna horumariyo tababarka, aqoonta iyo xirfadaha ciidamada ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay ahayd tolay, tababar aada u sareeya oo ay ka heli doonto Taiwan. Anigu waxaan u turjuntay maadaama ay Taiwan ay ku qalabaysan tahay, maxay ahayd toolay, ciidamadeeda baddu, navygeedu ay ku qalabaysan yihiin hub casriya, maraakiib casriya iyo technolojiyo fifth generation iyo fourth generation ah, in, maxay ahayd toolay, tababarada laga qeybgelin doono ciidamada usoo socda Somaliland ee xeebaha. Waayo imika haddii aad aragtid ciidamada ay leedahay badda ay leedahay Somaliland, runtii waa ciidamo dadaalaya, laakiin qalabka ay wataan iyo teknolojiyadda ay wataan ma aha mid, maxay ahayd tole, maanta la jaan qaadaysa, maxay ahayd toolay, ciidamada badda ee adduunka intiisa kale. Qodobka saddexaad, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan waxay iska kaashan doonaan howlaha gurmadka badda loo yaqaano search and rescue. Haddii, maxay ahayd tolay, ay doon, for example, ku lunto ama dad ay ku lumaan ama doon badbaadin u baahan ama, maxay ahayd tolay, waxyaaba noocaasa, waxa weeye in ay kala qeyb qaadato search and rescue. Maxay ahayd tolay, taas macnaheedu ma tahay in ciidan personnel ay joogi doonaan, maxay ahayd tolay, Somaliland? Qodobkan saddexaad haddii uu sidaa u dhigan yahay uu yahay jawaabtu de wahaa oo qodobkan aba sheegay inay waxaweeye kala qeyb qaataan badbaadinta dadka ku dhibaataysan biyaha ayuu qodobka saddexaad leeyahay. Qodobka afaraad waxa weye xoojinta iskaashiga amniga badda iyo la dagaalanka dembiyada ka dhaca badda. Waxay Taiwan ka caawin doontaa Somaliland ka hortaga iyo la dagaalanka burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darrada ah iyo dembiyada kale ee badda ka dhaca. Qodobka afaraad runtii, maxay ahayd tole, waxaaba ka hadlay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu yidhi oo khudbad uu ka jeediyay baarlamaanka wuxuu ku sheegay in kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka dhaca baddeena inuu shan jibaar uu ka badan yahay sanadkii qiimaha, maxay ahayd toolay, kalluunka laga dhaco sanad kasta. Budgetka Somaliland waxaa lagu qiyaasa 500 milyan inuu yahay. Shan jibaar de haddii lagu dhufto waxay noqonaysaa 2.5 bay noqonaysaa billion oo, maxay tole, sanad kasta laga xado badaha Somaliland. Qodobka shanaad waxay noqonaysaa iskaashiga dhanka qalabka iyo teknolojiyadda badda. Taiwan waxay ka caawinaysaa Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca qalab iyo teknolojiyad la xidhiidha ilaalinta xeebaha, sugitaanka amniga badda iyo weliba kormeerka badda. So anigu waxa weeye bay ila tahay qodobkaa shanaad hadduu sidaa u qoran yahay uu yahay qalabaynta ciidamada oo ah dee inay qalabayso, sugitaanka amniga badda oo, maxay ahayd toolay, ay weliba ay ku xusay teknolojiyad. That means ma reedaaraa imanaya, ma maxay tahay ciidamo badda, maxay tole, personnel oo dee xaggan imanayo badda, iyaguna raadarada xaggan kala soconaya imanaya. Taas de waa loo joogaa baan oran lahaa. Marka shanta qodob ee public discloseka lagu sameeyey, public yaala social media, horta waa intaas aan anigu xaggan aan ku hayo. Marka Shantaa qodob dee qof kastaaba dee dhinacun ha u jiito. Marka kolley dad fara badan hadli maayaan oo waxa xagga sare saaran waa Dibiile iyo Awliyo. Marka waa idiin sii wadi karaa, wax dhibaato anu kuma qabo, laakiin maxay ahayd toole laga yaabaa inaynan ka warqabin, laga yaabaa maxay ahayd toole inaan ka warqabtaan. Laakiin shanta qodob xaggan anigu aan idinku sheegay waa shan qodob oo dee laga faalloon karo. Waxaa jira, maxay ahayd toolay, dee dad fara badan, dadku kala ra'yi duwanaan karaa. Badanka maxay tolay tani waxa weye waa hawl, siduu Cagmadhiga uu sheegay, waa hawl national security ah. Marka maxay ahayd tolay national securityna waxa weye waa amniga guud. Marka maxay ahayd tolay waxaan ka faalloon karnaa maxaa ay dee ay Somaliland ay ka faa'iidi kartaa waxyaabahan, maxaa ku khasaaraa qodobadan, maxaa maxay ahayd tolay in the long term waxyeeleyn kara. Maxay ahayd toolay waxyaabahaas oo dhan waxyaalo laga faalloon karo weeye. Maxay ahayd toolay inagu laakiin maxaan ka faa'iideynaa haddii yani inaga waxaa la yidhi dee imika wadan kasta waxa weeye markuu heshiisa gelaya waxa weeye aniga what's it for me, soo maaha? Marka adiga what's it for Somaliland heshiisyada noocan oo dhan ah? Aniga shakhsiyan haddii anigu aan ka hadlo oo heshiiskan waxa weeye waa heshiis aad maxay tolay u sareeya. Waxa weye waa heshiiskii koowaad baan odhan karaa bilateral agreement ah oo maxay ahayd tolay si ku dhaca weliba aada heerkiisa u sareeyo. Maxay ahayd tolay wasiirka arrimaha dibadda, maxay ahayd tolay Master Bakaal, waxaa la kulmay madaxweynaha Taiwan, waxaa la oo ah weliba dee maxay ahayd tolay ninka xisbiga hogaamiyeysu isagu meeshiisa uu ku sheegay. Waxa kaloo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda. Kii soo dhaweeyna wuxuu ahaa deputy, sidii anigu aan maxay ahayd tolay aan ka akhristay heshiiska, wuxuu ahaa deputy foreign minister. Marka maxay ahayd tole heshiiskan waxay la tahay heshiis horta in badan laga soo shaqeynaya runtii. Marka uma malaynayo inay Taiwan oo keliya ay ku jirto. Aniga in my opinion dowlado fara badan baa dabada ka riixaya saan jecelahay, maadaama marinkan maxay ahayd toolay Gacanka Cadmeed uu yahay marin iminka halistiisa ay sii xumaanayso, oo maxay ahayd toolay hadday noqoto hub sharci darro halkaa la mariyo, hadday noqoto weeraro maxay ahayd toolay lagu hayo maraakiibta shidaalka sidee ganacsiga ee u kala gooshaysa qaaradda Asia iyo Yurub iyo Americaba. Maxay ahayd toolay maadaama aanay taas aanay sugnayn, waxaa halis gelaya dee ilihii dhaqaalaha ee Somaliland baa halis gelaya. Marka heshiiskani maxay ahayd toolay wuxuu kor u qaadayaa amniga guud ee badaha, hadday noqoto mid si toosa u taabanaya iyo mid si dadban u taabanaya, mid halka ugu hooseysa ka taabanaya oo ah in lasoo badbaadiyo ciddii badda ku lunta ama ciddii badda ku ambata, in magaranaysa laga qayb qaato badbaadintooda. Waxaan u dhiibayaa, anu in badan baa hadlaya runtii, mana hadal badni. Marka waxaan u dhiibayaa Munaan u dhiibaya. Muna, soo dhow.
Waan dhawahay Qays, aad baan nii salaamay dhammaantiin. Maritime security-ga agreementyada waxaa ku dhex jira inta badan waa inaan horta dib u eegnaa qaabka ay loo wada shaqayn karo oo ability ay jirto, inkastoo agreementkiina hor oolin oonanu arkaynin detail to detail waxa ku jira. Waxa fiican maritime securities horta maxay yihiin inaa meeshaas laga soo bilaabo. Maritime securitygu waa wada shaqaynta ciidamada badeed. Inaad ka warhaysiin backgroundkiisa, waxyaalo fara badan baa laga shaqeeyaa. Waxaweye number one, argagixisadana meesha laga ilaaliyo, burcadbadeedkiina laga ilaaliyo. Waxay leedahay training and military cooperation bay leedahay oo badda dhexdeeda ah. Matalan oo kale arrimaha amba qalabka lagu eego, haddii labada wadan ay kala awood yar yihiin, training bay wada sameeyaan. Haddii ay isku awood leeyihiin, haddii kale training baa loo sameeyaa ka kale sida ay exerciseska badda dhexdiisa. Maxay markay nooga dhigan tahay haddii Gacanka Cadmeed laga eego dhinacaasi Gulf of Aden? Inta badan waan ognahay oo nimankan Yemeniya Xuuthiiska ayaa in badan isku dayayay in ay markabayaasha meesha soo marayaan ay dee ay shiidaanba. Marka qaabka Taiwan militarygeegu waa very powerful, lama mid ahaa meelahan kale aan u arkayno.
Waad ogtihiid in Maraykanka xataa ku tiirsan Taiwan militarygiisii. Waxay leeyihiin qalab iyo siyaabo loo eegi karo waxyaalaha threatska u ah badeena iyo qaabka waxyaale. Waxaa jirtayna baryo dhexda isa in laynoo goodinayay oo nimankan Turkiga ee Soomaaliya ay wateen, laakiin runtii marka la eego equipmentska fara badan ee militarygu, missilesku, waxyaalo fara badan kaararkay xataa ku dhisan yihiin Taiwan bay ka imaadaan. Marka qaabkaan u eegayno inaan u aragnaa inaan Maraykan yar aan maanta heshiis oo kale la saxeexanay. Marka maritime securityguna wuxuu abaabka u furaa markaad securitygiisi adkaysid, waxa weeye blue economygeenii oon awoodno inaan kasoo saarano badda wixii dee, maxaan ku dhahda, macdantii ku jirtay iyo qaabka wax loo eegayo. Waxaa jira iminka nimankan aada u fikirka gaaban leh ee Soomaaliya ah, waxay yidhaahdaan Taiwan lama aqoonsana qaabkeyga iyo diplomacygeega, laakiin waxayna fahansanayn the actual navyga, so maxaan ku dhahdaa, sorry, militaryga Maraykanku, a lot of is, maxaan ku dhahdaa, military powerkeeda waxay ku xidhan tahay waa Taiwan. Qaabka ay u eegayaan is very different than inagu aan u eegna bay ahayd. Marka amba China waxyaalaha ay uga warwarsan tahay threatskan fara badan aan ka arkaynay muddo imika 2 sannadood iyo ka badan, waxyaalahaasi aanu arkaynay dagaaladan bari kasoo dee aanu arkayno ina maalin kastaba kasii darayeen. Sababaha loo bilaabay proxy warskaasina waxa weeye sida ayna Taiwan ay u iman, Maraykankana iyo United Stateskana u iman meesha. Laakiin qaabka ma fahansana imika reer Soomaaliya waxaa loo isticmaalaa sidii dee istiraasho marka la rabo in la tuuro onba la yidhaahdo kaalay waxaan noo saxeex, laakiin ma fahansanaa qaabka loo isticmaalaya xataa ina United Stateska laga horgeynayo. Laakiin way iska socdaan uunoo Turki bay hor socdaan oo Turkigana, to be quite honest, sida qaabka looga hadlayo dagaalka ku xiga Iran iyo Turkey ku xiga Turki buu ahaanaya. Waad iga arkay maalintii dhaweytole Erdogan inuu baqday oo baqdin baa ku dhacday maalintii dhaweytole. Inkastuu NATO power yahay, wuu arkay dagaalka ku xiga inta badan sidii waa la odhan jiray Yemen baa lala dagaalami doonaa, Sudan baa lala dagaalami doonaa, Soomaaliya dagaal ka dhici doonaa. You remember all of these things oo qaabka ay Maraykanka usoo geli doonto. Iraaq waa tii la sheegi jiray, Iran waa tii la sheegi jiray. Iran maalintii dhaweytole way dhacday, Turkina way ku xigtaa listigaas, way ku jirtaa. Marka baqdintii iyo gariirkii waad arkaysay Erdogan maalintii dhaweytole ka socday. Marka ka hortagiisu waxay islahayd establishment inuu ka sameeyo Indian Oceanka dhexdiisa oo space waxaa jirtaa activity uu islahaa badda dhan. Ninkan Xasan Sheekhna intuu la fadhiisto, intuu badda dhan Gulf of Aden ilaa iyo Indian Oceanka intuu siiyo uu gacanta ka saaro ayuu doonaya inuu yidhaahdo this is baddan anaa wada xukuma. Laakiin waxaa ka dhacday military agreement, sorry, maritime agreementkan maanta waxay u tahay Somaliland number one inay u madax bannaan tahay in ay number one another, maxaan ku yidhaahdaa, signal ayay siinaysaa adduunka inay u madax bannaan tahay Gulf of Aden iyo ay gacanta ku haysato iyo maxaan ku idhahdaa really sovereigntyga landkeega and seageega ay gacanta ku haysato, iyadu ay saxeexi karto in ay ka dhabayn karto. Maaha wax inta layska saxeexay spacekaas iyo laftirkooga laga samayn karo. Marka spacekaas programkaas ay doonayeen oo runtii cover up amba u tahay yacni dabool inay u tahay missile testingkii la sheegay. Marka Maraykankuna wuu ka hortagaya arrintaa runtii. Soomaaliya way isku, I don't know, maybe joint hadday ka dhigaan oo ay gacanta ku qabtaan, laakiin Turkey inay keligeed dee meeshan ay expansion samayso within East Africa ay keligeed samayso, I don't think powerska Westiga inay ogolaanayaan inay wax agreement ay ula iman doonaan. Marka arrimahan la haystay arrimahaasay ahayd. Qays, ku soco walaalo, waan ka baxay.
Adaama su'aal ku weydiinaya. Imika Joshua Meservey wuxuu soo qoray tweet ah: "The potential for trilateral US Somaliland Taiwan collaboration is significant. Many opportunities to be derived." Yacni wuxuu yidhi heshiiska maxay ahayd toolay ay wada galeen US, Somaliland and Taiwan trilateral agreement buu ku sheegay. Maxay ka dhigan tahay? Yani bilateral ba ma aha, laakiin xataa Maraykanka ku jira miyaa heshiiskan?
Trilateral wuxuu Cabdifataax soo qabta. Cabdifataax ayaa arrimahan inooga war daloola oo maxaan ku dhahdaa si fiican wax u fahansan arrimaha detailska iyo agreementka. Laakiin qaabka qaysoo aan odhan lahaa Trilateral agreement were different from bilateral agreement. Trilateral agreement, hadalka uu Joshua Meservey waxa weeye waa ninkii maalin buu xataa yidhi aqoonsiga Somaliland weli kamay hadlin United Statesku. Waa dadkii soo qoray, waa dadkii, waa shakhsiyaadkii aanu ognahay in uu siiyo informationka Senatka amba foreign affairska oo informationka uu fahansiiyo amba uu dhigo. He's very up to date weeyi. Qaabka uu u hadlay imika waxay ka dhigan tahay saddex wadan oo wada galaya agreement. Eg trilateral iyo bilateral kelmadahaas markaad isticmaashiin, waxaad aqoonsan tahay counterpartkaagu in uu kula mid yahay uu agreementkaa saxeexi karo. Marka agreement wuxuu yidhi significant amba ay ad aragtid kelmadahaas iyagoo isticmaalaya. Maaha dadka ajanabigu dad horbooda kelmadaha oo push gareeya unless ay propaganda wadaan. But Joshua Meservey, maadaama uu yahay somebody who is a positionkiisu advisory, qaabku u hadlayo wuxuu ka hadlayaa maanta waxa ay agreementkan agreement kala kasii dhalan karaa United Stateska, so ay Taiwan iyo Somaliland ay wada shaqayn karaan inside maritime securityga oo markabyaasheedu. That means waxa weeye saddexdii oo isku siman oo isku mid ah. Ma aha like yani partnership with Taiwan ayaan la sameynaynaa oo matalan oo kale Somaliland baa dhinac ka dhexlaysa. Trilateral waanu ognahay waa three way agreement, waa saddex geesood, waa heshiis saddex geesood. Qayso, haddaan intaas su-aasha kaaga jawaabay, hopefully Cabdifataaxna soo qabta haddii uu, maxaan ku idhahdaa, joogo, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow Awliyo, in badan baad joogtay, adaa ugu soo horreeya baan jeclahay. Marka Cabdalla iyo Khaliif haddii alle.
Mee, waad mahadsantahay. Ma lay maqlaa horta?
Ha, si fiican, si fiican.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Mustafe, Muna iyo Qays iyo asxaabta kale meesha ku jirta, aad baan u salaamayaa. Horta maanta waa maalin taariikhiya runtii, oo marka la eego xaalka Geeska Afrika ku jiro, xaalka wuxuu iska noqday Geeska Afrika amni ahaan aad iyo aad buu u adag yahay. Waqti adagna waa la galay runtii. Marka maanta in la galo heshiis amni oo muxuu ahaye lagu sugayo badda Somaliland, waxaan aaminsanahay waxay tahay wixii ugu muhiimsanaa ee aynu sameynay muxuu ahaye. Marka waa heshiis horta taariikhiya. Fikirkayga haddaan ka dhiibto waxyaabaha ka dhalan kara ee ugu waaweyn ee muhiimka ah ee faa'iido aan ka heli karno, waxaa ka mid ah dee in khayraadkeenii badda iyo amnigii badda uu muxuu ahaye uu sugan yahay, oo muxuu ahaa hadda dee meel weyn oo la taaban karo inaan ku tiirsannahay. Taas waa mid. Waxaa soo raacaya, sida ay Muniba sheegtay, tababarada magaranaysaa iyo aqoonta know howga aynu ka helayno. De Taiwanna horta mid baan maanta arkay soo qorayay laba qaawanismo qaato, isagoo ku dhaleecaynaya ama ku yareynaya wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda horta runtii wuxuu qabtay shaqo aad iyo aad u culus. Haddaan ninka libintiisa la qirin, waniyo hore looma soconayo. Wasiirka arrimaha dibaddu Maraykanka safarkiisii anuu aad baan ugu bogay, safarkii uu Maraykanka ku taagnaa. Nimankii Kongareeska runtii waa midho midhaystay, mid kasta gaar buu la kulmay. Dee ma garanaysaa, qadiyadda waa uu ku shubay. Arrinteenana meel fog buu gaadhsiiyey runtii. Maanta waad arkayseen muxuu ahaye heshiiska uu kusoo saxeexay uu la soo galay muxuu ahaa Taiwan, wuxuu ahaa heshiis aad iyo aad u muhiim inoo noqonaya oo tallaabo aad u weyn oo hore loogu qaaday. Marka waxaan rabaa Taiwan horta de ciidankeedu marka la isku wada daro ilaa reserveka ilaa waa waxay ka badan yihiin 1.6 million. Yani wax ma garanaysaa, dadka qaarba Turki meesha loo ordayey ama muxuu ahaye, Turki waa 200,000 marka ciidankiisa o dhan la isku daro. Marka Taiwanna xagga badda xoog bay uga horeysaa. Weliba waxay leedahay naval drones oo kale leedahay, waxyaabo fara badan bay leedahay. De waa jasiireed adigu gebigeeduba waa bad ku nool Taiwan marka dee la eego, oo muxuu ahaye awood weyna way ka sareysaayoo dee awoodeedu waa awood Jeena u babacdhigi karto, dee Jeena iska caabin karta. Marka horta waa lama yareysan karo. Waxaad kaloo ku dartaa Taiwan waxay leedahay Marka la eego top 20 freight ships-ka ama shirkadaha waaweyn ee badda iskaga gooshay maraakiibta, saddex bay ku leedahay oo kaalmaha ugu horeeya top 10-ka oo kale ay ku jiraan. Evergreenka oo kalea kamid a. Saddex waaweyn bay ku leedahay top 20-ga. Marka Taiwan marka laga tagaba xaggan militariga, oo dee militariga qudhiisa waxaa soo hoosgelaya, waxaa soo gelaya kii gudaha caadiga ahaa ee dhulka xataa soo hoosgelaya, de wixii waa military. Waxaa ka weyn oo anigu aan aaminsanay shakhsiyan faa'iidada dhaqaale ee aanu ku qabi karno, maadaama Taiwan ay qeyb weyn ka ciyaarto isugooshka badaha caalamka oo ay ku leedahay dee saddex shirkadood oo top 20-ga ay ku leedahay, saddex shirkadood oo aada u waaweyn, ma fahmaysa? Marka waxay saamixi kartaa baan leenahay ama fududayn kartaa in lala sameeyo oo dee muxuu ahaye dhaqaale, iliilo dhaqaale oo cusub inay inoo furanto. Hadday noqoto, muxuu ahaye, inaynu ka faa'iidaysano dee waddanka aynu partnerka la noqonay infrastructurekiisa, inaynu ka faa'iidaysano, inaynu magaranaysaa waxyaabahaynu dhoofinayno xataa inoo fududaan doonaan, oo ay ka mid yihiin, muxuu ahaye, xoolihii nool oo kale in suuq cusub aan u heli karno oo kale, ma fahmaysaa? Fooxii oo kale, in Taiwan qudheeda dee magaranaysaa kheyraadkii inaan u dhoofin karno sida foox oo kale, macdanahoo kale, dee heshiisyaba hadda waa jiraan, ma fahmaysaa? Shidaalkiyo soo socda. Marka waxa weeye tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Waxa kaloo kamid ah xataa dee waxa inoo koraya infrastructureka xagga, magaranaysaa.